Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey warbixinta waxqabadka 100kii maalmood ay jirtay xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la filayey in uu maanta hortago Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka baaqday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha ka hor hadlayey ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha inuu imaan doono maalinta Arbacada, maantana xildhibaanada loo qeybiyey warbixinta waxqabadka xukuumadda 100kii maalmood.
Xeerrasaadka uu qabo, maalinta Arbacada ayaa ra-iisul wasaaraha uu imaan doonaa. Kulanka annaga uu noo xirey.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.